Ciyaarta kusoo dhawaada Ngura Channel. Waa maalin 11-ka bisha Abriil oo ah Axad ah. Marka waxaan rabnaa inaan sameyno weekly biaska. Marka waxaan joognaa hadeer lacagta DXY, kadibna waxaan tegaynaa DXY weekly ayaan tegaynaa. Weekly waaba joognaa, saasaan ku joognaa weekly. Marka halkaan markaa fiirisid DXY weekly indicatorkan, halkaan waxaa ka aragtaan inuu ka jirto meeshaas, inuu ka jirto fair value gap inuu ka jiro. Marka fair value gapkaas waa mid weekly ah, inkastoo halkan uu mid ka jiray, laakiin aa u maleysid inaa maaragtay la ixtiraami waaye. Halkan waxaa ka jiray fair value gap oo weekly ah, waana macquul in maaragtay order blockgaas la ixtiraamo oo hadeer ay DXY meeshaas ay sell ka soo aaday, waa macquul. Laakiin annaga sidaa u badinayno waxaa waaye, hadda sidaa aragtaan waxaa la ixtiraami waayey fair value gapkan oo dhowr jeer oo hore waxaan ka filanaynay inuu sell soo aado suuqan, oo markuu maaragtay fair value gapkan uu kusoo noqday asbuucyo hore, asbuuc hore oo biaskeena naga khaldamay, waxaan rabnay inuu halkaan DXY halkaan markay kasoo tagtay inay macnaha toos usoo socoto, lowgan qaado, haddana lowgan qaado, ay sell aadaan rabnay, laakiin ma dhicin. Ma garata? Waa ujeedaan, highgaana la qaaday, high kasii cusubaa la samaystay, mid kasii cusubaa la samaystay. Marka hadda waxaan bedelnay, ma ogtahay, fikraddii hore oo aan ka haysanay DXY, waxaan isku bedelnay DXY bullish ah, oo aan rabno inay DXY bullish ay noqoto buy. Macnaha wayba ahayd wiikii hore iyo wiikii ku xigay. Marka halkaa waxaa ku jira fair value gap oo weekly ah baa ku jira, fair value gap oo weekly ah baa halkan ku jira. Marka fair value gapkaas weeklyga ah waxaan tegaynaa hadda 4 hour. Marka weeklyga waa kasoo bedel. Halkan waxaa aragtaan inay tahay fair value gapkii weeklyga ahaa oo aan soo sameyneynay halkan weeye. Marka maadaama halkan ay tahay fair value gapka weeklyga ahaa oo aan soo sameyneynay, waxaan rabnaa DXY inay kusoo noqoto 4 hourka weeklyga gapkaas, especially 4 hourkan oo bullishka ah inay kusoo noqoto halkaas, inay kusoo noqotaa rabnaa. Oo like waxaa laga yaabaa inay laba beri, Isniinta iyo Talaadana, inay sell soo ahaato, macquul. Haddii news fiican iyo waxaas ay jiraanna, waxaa laga yaabaa inay ay Isniintaba halkan timaado. Marka waxaan ka rabnaa waxaa weeye DXY inay halkan timaado oo ay soo dhex gasho fair value gapka oo bullishka ah, kadibna ay high aado, ay qaadaba, mogtahay, highgaas iyo kuwa kasii sarreeyay oo aan asbuucii kan ka horreeyay aan target noo ahaa. Anuu kan ahaa baan u malaynayaa asbuucii hore targetkii noo ahaa. Waxaan rajeynaynaa in asbuuca soo socda DXY ay sidaa noo noqoto, ay timaado maaragtay fair value gapkaas oo 4 hourka oo bullishka ayna soo dhex gasho fair value gapka weeklyga ah dhexdiisa bullishka ku dhex jira ay soo dhex gasho, kadibna ay buy caadi u aado oo ay highgaas ka sarreeya qaado. Dee kaas dambena asbuucyada dambe ay qaadi doontaa, laakiin sidaasaan rajeynaynaa. Hadduu news fiican uu jirana hadda waaba arki doonaa maaragtay. Hadeerba maa fiirino inuu news fiican inuu jiro. Intaas wey wiiga soo socda. Marka waxaa fiirinaynaa newsyo badan hadday jiraan wiiga soo socda. Waxaa aragtaan Isniinta usually maba jiro news fiican, haddana maba jiro Isniinta, laakiin Talaadada yuurada waxaa ka jira warar waalan iyo GBP da iyo USD da, xataa PMI baa ka jira. Marka waa rajeynayaa Talaadada, Isniinta inuu sell iskaga socdo DXY, Talaadadana inay maaragtay suuqeeda buy iska sii aado. Arbacada waxaa waaye news USD ah, Arbacada maba jiraba.
Khamiista bank holiday ayaa ka jira. AUD USD na news fiican ayaa ka jira Khamiista iyo Friday-ga oo maaragtay. Marka Khamiista iyo waxaa umaleynaya Jimcaha inay maalmo fiican noqon doonaan iyo maalinta Talaadada ah baan ka jeedaa. Marka waa arki doonaa siday noqoto, laakiin annaga sidaasaan ka rajeyneynaa. Sidoo kalena lacagta Euro USD waxaan ka rajeyneynaa, maadaama tan aan buy u dirnay, inaan Euro USD na waxaan rajeyneynaa inaan u dirno sell, insha Allah. Marka haddaa isla fiirino, aaway lacagta Euro USD? Halkan ba aan ku qorno. Waa tana Euro USD, waa tana. Ayadana waxaan tegaynaa weeklyga ayaan tegaynaa. Markastana waxaan aniga ka bilaabaa waxaa waaye weeklygayga waaye. Marka sidaa aragtaan, Euro USD waxay halkaa kasoo qaaday, waxay halkaas ay fair value gapkaasay tagtay. Annaga marka maalin hore waxaan sameyneynay inaan rabnay bullish inay noo aado. Markay halkaan joogtay waxaan rabnay inay highgaas qaado, laakiin ma dhicin. Waxay samaysay fair value gapkaasi ku laabatay, kadib way soo daadatay, kadibna waxay ku yara laabatay OB-gaas, kadibna way soo daadatay. Marka waxaan rajeyneynaa inay dhammaystirto lugtaan dhan oo socota oo ay halkaan maarata kusoo noqoto. Haddii hadda aan lugtaan saarno waxa loo yaqaano discount iyo premium, haddaan saarno hadeertaan, waxaa aragtaa inay joogto meel discount ah. Marka waxaan rabnaa waxaa inay wax yar buy aado oo ay maaragtay tagto meesha oo premium-ka ah, kadibna ay discount soo aadaan rabnaa. Marka waxaan fiirinaa hadda 4 hourkaan fiirinaa. Meeshaas waxaa ku jira weeklyga ah gap koraa ku jira. Marka inay meelahan iskaga meereysatana waa macquul, inkastoo news uu jiro maaragtay aan rajeynayno inuu news ka qaado hal mar oo gapkan uu geeyo. Marka waxaan rabno waxaa weeye inay Euro USD halkan ka baxdo, gapkaas tagto, kadibna ay sell caadiya soo aado. Macnaha weekeena biaskeena caadiga ah waa sell, laakiin waxaan rajeyneynaa inay maalmaha Isniinta ama Talaadadaba inay maarata meeshaas tagto, kadibna isbuuca intiisa kalena ay sell sii aado. Sidaasaan ka rajeyneynaa lacagtan loo yaqaano Euro USD. EU na sidaa sheegnay, DX EU na saan baan ka rabnaa, DXY na sidii hadayto aan soo tusay baan ka rabnaa. Haddii maaragtay ay igu raacsan tahay ama aad igu raacsanayn, commentiga kasoo qor, sheeg waxyaabaha aad ay igu raacsanayn, sababtaana soo qor. Waxaan rajeynayaa inaad naga soo raaci kartid Telegramka oo aan set up yo aan soo gelino. Subscribe-kana ha ilaawin. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan, macsalaama.